Inaan ka hadlaya qadiyadeeda ee idhahaya waxbay qadiyad kale ka hadal, adeer, xisaabna inta eerka khaldantay waan saxaynaa. Siiraanya hadda ka hor ku yidhi Cabdullaahi Yuusuf, soo ma ogid?
Maxamed Guul waa soo qaba nin xilka Ciise Maxamuud.
Siiraanya hadda ka hor wuxuu yidhi Markii waxa weeye la weerarayey magaalada loo yaqaano meesha loo yaqaano Soomaali midaan rabnaa oo Siyaad Baraan la dagaalamaynaa, Siyaad Baraan ridaynaa, buu yidhi, adeer, annagu xisaab 60-kii khaldanay baan saxaynaa haddaan nahay Isaaq, Soomaalina waa ka go'aynaa, xinahaygaan fuulaynaa.
Maxay u haystaan?
Anigu hadda waxaan taaganahay xisaabna inta eerkii khaldantay baan saxaya. Marka wiil warsagelayahay, that's it. Ama igu jeclaa oo igu farx.
Axdow. Sultan.
Calanka Maaqar baan sitaaniyow. Ninkii harti ee garabkayga ana walaalkay weeye, ninkii iga hor yimaadana hooyada anaa wasaniyo.
Landheere. Landheer, landheer, maya Sultan, landheer, landheer dhale baa tahay. Midaan aadka u taageersanaya waxa weeye xisaab 98-dii khaldantay inaynu saxno. Annaga lafteeda way naga khaldantay, haddaanu saxnay ilaa adiguna saxdid, aad baan kugu taageeranaa. Dee Maakhirna waxaan u malaynayaa sanad guuradeeda hadda marka la xusayey, dee Laasacaanood iyo deegaanada SCC looga xusay waad garanaysaa. Ka bulsho ahaan midna waxa weeye waa siyaasiyiinta iyo dhaqanka, midna waa shacabka iyo bulshada. Kan shacabka, ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba, dee annagu Maakhirna aad baan u taageersannahay. Haddaan la midoodnana aad baan u taageersannahay, aanu hal maamul wada noqono. Hadday sideedaa maamul ku ahaatana, annagu respect iyo maamul iyo ixtiraam baanu haynaa inay maamul buuxa yihiin.
Islaamaya.
Marka muhiimadda waxay ahayd inay shacabku aad isu taageersan yihiin, inay taa dadka u gudbino oo ay dadku isku si u arkaan, oo wixii dhaqanka iyo siyaasadda iyadu waa gooni, laakiin ka bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan inaynu hal bulsho soo aragno, dad tolo oo Maakhirna maalinteeda xusa, Khaatumana xusa, dad tolaa oo walaalaa isla degan aan ahaano, isku danana aan nahay.
Tuli tuli tuli.
Dee xisaabta 98 idinka keliya kama khaldamin, annaga lafteeda waa naga khaldantay. In adeerkan Yacquub waxaa u malaynaysaa inuu gobonimo gadaal ka qaatay xoogaa. Tolku marka hore waa waxbaa la boobsiiyey. Marka mar odayaashii hore hadday sacabinayeen, hadda si tolnimo leh wax loo kala jaranaya baan rajaynayaa. Maakhirna niyo ha guulaystaan kulahay Sultan.
Maxaa tiri? Warkana fahansiin, maxaa
Adiga iyo maamulkaaga iyo bulsho ahaanba guulaystaan la inaad argaale, aadna waa ku salaamaya.
Wariikaadii halkaa ka qaatay, Yacquubow.
Ka qaado, haye.
War Yacquub, waa ku salaamaya adiga iyo afhayeenka.
Nimca, soo dhow.
Afayeen, waan dhawahay. Adii ragga meesha saaran booday salaamaya dhammaantiin.
Safir, soo dhow.
Salaamullah, afhayeenka waa salaamaya, Sakariyooji iyo Dhibcaan iyo ninka
Salaamullahi, salaamullahi, safir.
Salaamullah, inaad inta hoos joogto waan salaamayaa. Labada dee nin oo odayaasha iga horreeyey baar hoos baan ka dhegaysanay, Axmed iyo Libaaxa Sool. Labaduba waa laba nin oo nina reer Sool yahay, nina reer Sanaag yahay. Niman yahow, labaduba waxay yidhaahdeen dastuur wixii 1998kii khaldamay baan saxaynaa. Niman yahow, dee wixii xaqiiqaa markii dalka la joogo iyo wixii social mediaha waa kala labo. Wixii loogaa anigu dee dadka loogooyinka qaata waa ah labada maamuloo hadda la sheegay, dee loogooyinkooda waa la qaadan karaa, waa la xusi karaa, waa loo dabaaldegi karaa. Laakiin sharciyadda marka la eego ama sharciyad laga hadlayo, dadku waa reer Puntland, waa maamul waxa weeye qaangaara oo 30 sano jira.
Safir, hal mar, safir, raali noqo inaadan warni ninkaan qolkiisa joogno, ragga soo qaba, yes boss iyo ama moderator saar aan kula shaqeyno.
Soo qabo, soo qabo.
Maye, Sakariyadaa ku saaraya.
Soo qabo. Hadda mar dhowd waxaad ka sheekeynayseen, anigu dastuurka hadda way hor yaallaa, waa ina tusi karaa kaamirada. Dastuurka sida markii hore la sameeyey federaalka wuxuu ahaa laba gobol iyo bar. Laakiin
Sakariya waa ku saaray, keligaaba hayo, ogow Sakariyow.
Xeerkii wuxuu jabay.
Waxba ma baloogaba inaadan anigu yahay.
Xeerkii wuxuu jabay.
War balniyarow, ninka u daayay reer Muduga aan wada hadal leh.
Xeerkii wuxuu
Hadalka siiye.
Xeerkii wuxuu jabay 2011 markii Galmudug la asaasayey, Xasan Sheekh teeramkiisii baa maamul iyo bar bay noqotay. Tusaale haddaan hadda soo qaato gobolka Sanaag, hadda waa laba degmo, waa Baran iyo Laasqoray. Dadka qayb baa waxaa leeyahay degma waxay hoostegi karaa dowladda federaalka. Dastuurka yaan been laga sheegin. Wixii sharciya waa sharci, waxna waa wax sharciya, waxna waa waxa sharci ahayn. Gobol iyo bar, yes, waa idin ogola, laakiin niman yahow, ma wixii loogaa tolow loogadaa Khaatumo oo calaamadda Firdhiya loo sameeyey, loogadaa Maakhir, maalmaha aad qabsateen waa inii dabaaldegi karnaa, laakiin dadka iyo dalkuba waa reer Puntland wey. Taa miyaynu isku diidannahay in dalkii waxa weye ciidanka maanta Puntland waxay joogaan Guumays, kuwii Puntlandna waxay joogaan Ceerigaabo dusheedii.
Maanta waad ogeedeenoo garaadadii Laasqoray bay tageenoo calanka Puntland baa lagu soo dhaweynaya Axmed Faacadow. Dee wixii xaqiiqa in adeerow waa meesheeda. Anigu hadda day really baan kaala hadlayaa. Anigu ma ahi dadka inta badan beegag iyo waxaa qaata, laakiin
Inaan ku jawaabaya siida si dhamayso.
Wixii fakti aan ka hadlayaa. Dalka waa ogtihiinoo waynu wada leenoo waxbaan wada dhisana. Tabashooyin iyo cabashooyin waa jiri karaan, siyaasadda waxbaa ka khaldami karaa, laakiin adeer wixii loogooyina waa loogooyinkooda, maalmahoodan aan xusno, tolkuna waxa weeye ha isku garabsiiya. Laakiin bilxaqiiqa markaynu ka hadlayno, 1998kii Puntland waxaa lagu dhisay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Maantana waxa weeye Puntland waa wada joogtaa. Tusaale haddaan soo qaato Guumays oo maanta la wada joogo, 3500 oo ciidanka daraawiishta Puntland jooga. Dhaqaalaha ugu badan wasaaradda maaliyaddu ay ku bixiso gobolka Sool miisaaniyad buu leeyahay. 6dii bilood oo u dambeysa loo sameeyey, bil walba waxaa la siiyaa 3.5 milyan. Gobolka Sanaag isagoo gobollada Puntland ka dambeeya, maamulka Cabdiweli Cali Gaas kutashi buu sameeyey. Jaamacadda Maakhir baa la dhisay, waddada Ceel Daahir oo Ceergaabaa la dhisay, horumaraa socda. Nimayo marka de wixii sharci ah iyo inaan bedelin dalka iyo dadkuba waxa weeye waa reer Puntland. Qolooyin kale hadda maamulaan noqonaynaane oo maamulaan samaynaynaane, for example hadda Khaatumo kale, inaad reality haddaynu ka hadalno, maamulka Khaatumo ma isbixin karaa weye su-aashu. Resource male, deked male, maaliyad male, xafiis dowladeed male. Hadda meesha hadda mushahaarka iyo miisaaniyadda hadda Firdhiye wasaaradda maaliyadda Puntland baa bixisa. Halkaan inta Libaax Sool iyo rag yimaadaan bay waxay leeyihiin habeen iyo maalin Puntland baa la caayaya. War Puntland iyadii baa miisaaniyadeedii iyo dhaqaalaheedii habeen walba waxa weeye baabuur istaafiyo wata garo meesha la geeya Laascaano. Meelaad uga baxday iyo dastuurka meelaad bannaanka uga istaagtay ma jirto. Marka ma waxaad rabtaan maamullo aan sharciyad iyo system aan ku dhisnayn inaynu halkan maalin walba waxa weeye isku qaqabsano? Waa may. Puntland shantii gobol ee lagu aasaasay way ballaarato, hadda sagaal gobol bay tagtay. Gobolkii Sanaag laba gobol baa laga dhiga, caasimadiisu gobolka Sanaag Baran iyo gobolka Haylaan oo Dhahar ah. Gobolkii Caynna gobol baa laga dhigay, Buuhoodle gobol baa loo aqoonsado.
Karkaarna ku dar, Karkaar.
Karkaar may, waa goboladan dambe iska daa. Waxaan ka wadaa iyo Gardafuul iyo waa gobollada hadda cusub. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, nima yahow, anigu waxaan qabaa markaynu TikToka joogno, social mediaha joogno, loogooyinkina waa qaadanaynaa haddaan nahay reer Puntland. Laakiin waxa realiga waddanka ka jira, waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanku maanta Laasqoray bay tegan. Astaanta lagu soo dhaweynaya maxay ahayd? Waa tii Puntland wey. Madaxweyne Maakhir ma soo dhoweyn, calan Maakhir laguma soo dhoweyn, ciidan Maakhir ma soo dhoweyn.
Kelmadda mar baa tiri soo kufi, soo kufi.
Mar waxaan kusoo gabagabanaya tan xagga kalena waxa weeye Gumays ciidamadii baa jooga. Niyo marka waxaan rabaa dalka iyo dadku waa reer Puntland. Wixii khaldamay iyo wixii tabashooyinay iyo wixii la kala tirsanayay, shir baa hadda Garowa ka dhacaya, madaxweynuhu iclaamiyey, khaladaadka waa la saxayaa. Wixii xilal iyo maaragtay tabasho iyo xildhibaanada iyo wixii la kordhinayana waa la kordhinayaa. Anigu taasaan qabaa, nin weyn odayo siyaasiyan ah waddankana ka warqaba, arrintaasaan inii sheegaya. Intaasaan rabaa inaan inigu daro.
Way halka igu fi Libaaxa Sool kolay Markiisuu qaadanayaa.
Suldaan Alqaabta.
Anugu kelmad baan ka oranaya maadaama nin reer Maakhir ahay, qadeedeeda Maakhir baan ka hadlayaa. Marka niyo safiirka horta soo dhowow. Marar badan waan arkay qolo dhalinyara ka hadlayso, ma jeclayn inaan qabsado, laakiin qolkan de islaamkii baan la joognaa, Hartina waa isugu yimi iyo Daarood weyne, in runta laysu sheegana waa fiicanta.
Anu cidnama dhalin, su-aal caadiya bixi, Axmed.
In adeerow marka.
Axmed oo ha igu galgalaano, qofna ma dhalin.
May, waa qolka islaamkaan joognaa, maa waa madal la isugu yimi.
Maya, dadka iska celi, layma dhalin aniga.
Wareedhe, wareedhe, adigu ka bax niyow. Annaga waxa weeye annagu mabaadi'deeda cidna kala tashan mayne.
Saasa kaa raba, haye.
Maadaama qolka cabaa xoogaa ku xusaynaa oo qolkaagaa joognaa waqtigaan nagu
Qolka Maakhir baa iska lehe.
Way,
Wallaahi haddaan maqnaan lahayd.
War heer waxbaa laynoo faray nin garac fiiri afaynaga dhex bax adigu hiil baa kuu jiray.
Haye.
Madaxinaa kuusi. Marka inaad safiirkow si xanafla inagoon wada hadlin, dalka iyo dadku waa Puntland baa tiri. Waraan waxaan foo caddaan ahay, halkaa inta ka duulay anoo qadiyad Daarood iyo qadiyad Hartiya aaminsan baan deegaankaygii tegey. Magaalada Dhahar baan tegey, magaalada Baranna waa tegey, magaalada Xingolona waa tegey, jidkii Ceeldahar iyo Ceergaana waa maray.
30 kilomitir baa 8 sano la dhisay. Anaa kule 1998 markii la isdagaalay oo jamhaddii waxaweeye USC gobolka Mudug lagula dagaalamay, anna SNM kula dagaalamay degmada Xingalool iyo degmada Dabana Xagare ee Shimbiraale iyo Jiidali, waa isu nimi innagoo Hartiya. 54aad baan ku wada hadalnay. Maamulka Puntland aan wada dhisanay. Maamulkii Puntland aan wada dhisanay wuxuu dhalay in Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho ay dhisanto, buundooyin hadday noqoto, nidaam hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, taliyaha nabad sugidda iyo wax walba. 25 sano, yaa 25 sano in waxa weeye cid gaara ay manaafacasato, hadday dhaqaale noqoto, hadday waddo noqoto, hadday buundo noqoto, hadday laami noqoto. Dhulkaygii baan soo arkay anigu. Dhulkaygii waxaan ogaaday 25-kaa sano aan waxba faa'iidin ee dowladda Soomaaliya burbursaneed ama 30-kaa sano. Waxaa yidhi marka shalay markii Soomaali 60-kii la wada dhisana qayb baa ka ahayd. Waxa weeye Soomaali oo dhan baa israacday. Markii Soomaali duntayna 98-kii Harti baa israacay. Dantayda kama dhex arag iyo deegaankayga horumar la taaban karo. Haddii dowladdii Soomaaliya si aad bari sii jiri lahayd 30-kaa sanana, gobolka Highlandna waa jiri lahaayo, shuruudihii gobol waa buuxiyey. Degmooyinka hoostaga waa Buraan iyo Dhahar iyo Xingalool, magaalooyinka waaweyn ma jiraan. Gobolka Sanaagna 99% anaa degan oo Ilahay ka sokow anaa degan. Degmada Laasqoray, degmada Baran iyo degmada Cerigaabo iyo degmada waxa weeye Dhahar, yaa dee waa gobol buuxa. Gobolka Karkaar halkuu gobol ka yahay oo degmooyinka hoostaga garanayno, gobolka Sanaagna waa gobol. Anyway, war anigu waxaan taaganahay, war haddii Puntland shalay aanu 30 sano kusoo nabad iyo caana maallo Harti wada joogay iyo Daarooda weliba leelkasahooda wata, dishiishahooda wata, Dhulbaantahooda wata, Warsangaligooda wata, anigu intaan Soomaali la doonin system baan lahaa, nidaam baan lahaa, kala dambeyn baan lahaa, dowlad baan la dhaho Maakhir Coast. Ingiriiska ay sheega wala wuxuu lahaa ceelaayo walaayo walaakinahaa balaayo. Hadda fiiri, dad kala dambayn leh oo system leh oo ciidan leh oo marenis leh baan ahaa, laakiin waxaan uga tanaasulay 60-kii Soomaali baan wax ka doonay, 98-na Harti dowladnimadiisa wax ka doonay. Haddii 98 iyo 60-kii wixii ka soo dambeeyey deegaankaygu horumar yeelan waayey, dee anigu maa inaan meesheedii joogo. Ama markaan nin xafo cadda ahay, waxaan u ololeeyey qadiyadda Puntland, qadiyadda Maakhir, qadiyadda Khaatumo. Maanta oo la joogana mala awaal iyo dalka iyo dadku waa Puntland. Wax Puntland la dhahaa ma jiraan. Puntland waa degmada Karkaar, Nugaal iyo Mudug, magaala madax inay dhisanto. Hododayskiina waanu ka baxnay. Haddaanu shalay Harti wax la dhisanayna, maanta waa ka baxnay oo calankaygu waa Maakhir. Adiguna shalay boqortooya ahayd, ninkaa Dhulbahantana garaad buu ahaa, anna suldaan baan ahaa. Nin walba meeshiisa ha ku noqday systemkiisa, nin walba gurigiisa ha quruxsado. Dowladdaa dhexe Soomaaliya soo maaha? Annagoo Hawiye isma hayno, idoor baanu is hayno, xuduud leyna. Hawiye xuduudba ma lihinba, ismana soo gaarno. Ciddaanu is haynaa waa nimanka Isaaq. Nimanka Isaaqna waa noo midaysan yihiin. Haddii Hartinima jirto oo Buntlandnima jirto, maxaa ciidan Puntlandna loo arki waayey oo magaalada Ceerigaabo waxa weye ciidan geeya loo arki waayey isku dhafoo Hartiya oo xuduudda Isaaq, wiilka Habar Awal iyo wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonis Ceergaabay joogaan, dhinaca Isaaqay joogaan, daanta Hartiga ma joogaan? Maxaa loo arkay wiil Dishiishaa iyo wiil Dhulbaanta, wiil Majeerteena wada socdo, ciidankii Puntland la dhaho oo Ceergaabo xaafadda Hartiga jooga? 25 sana sugin. 25-kii sano wiilka Isaaq waa midaysan yahay, Ceergaabo daanta Isaaqu joogaa. Daanta aanu anagu degannahay maxaa Harti isku dhafa looga arki waaye? May dhicin, soo maaha? Laakiin xaafadda Gaalkacyo Harti isku dhafa waa laga helaa. Xaafadda Gaalkacyo dhinaca Hartigu dego Harti isku dhafa waa joogaa, laakiin Ceergaaba ma joogo. Hadday hore u dhici weyda marka, anoo axfoo caddaa, haddii adeerkay wax khalday, haddii aabbahay wax khalday, haddii awowgey wax khalday, anaa saxaya. Hu axfoo caddaanahay, anaa saxaya. Shiino Culey baa saxaya, Calisamatar baa saxaya, nin walba oo Warsangelaya oo 25 jira baa saxaya. Waxaanu ku saxaynaa inaanu dhisanno system dowladda federaalka ka mushahar qaata, Warsangeli koobana, Ceyri Gaabo iyo Baran iyo Dhahar iyo Yube iyo Shimbiraale iyo Damala Xagra noo jooga, sababtoo ah may dhicin sida wiilasha Isaaq u midaysan yihiin oo Ceergaabo suuq sare u joogaan in Harti midaysan suuqa hoose looga helo. Ninka Dhulbaana ah oo Harti oo dhan hala geeyo suuqa Hartiga, suuqa Ceergaabo hoosena ciidan yaan la geynin. Waxa weeye Harti isku dhafa dee walaa annaga geysanayna, annagoo Maakhira geysanayna, annagoo Maakhira baa geysanayna. Dowladda federaalka soo hadhay, war anigu Isaaq baan sheena, Hawiye isma hayn, ismaba soo gaarnaba. Puntlandtii aanu shalay waxa weeye naas nuujinaynay oo Harti iyo saharti la lahaana, walaalow, adna boqortooyaad hayd, adna suldaan baan ahaa, adna garaad baad heday, nin walba dhulkaaga dhiso. Calanka Maakhir baa ii taagan. Mitirka aan Soomaaliya ka degana calanka Maakhir baa iga taagnaanaya. Inta maanta iga maqanna xiniyaan ku keenaya, ololaheedina waan 6 sana ha igu qaadato. Anigu Soomaaliya intaan ka dego ciidan Warsangelaya, nidaam Warsangelaya, calan Warsangeli baan ka taaganaya. Ninkii Harti igu nacayana dhulka anaa leh, Laasqor anaa leh, Baran anaa leh, Ceeldaahir anaa leh, Xingalool anaa leh, Buran anaa leh, Yubbo anaa leh, Haaftu anaa leh, qadiyadeeda calankaan ka taaganaya. Markii SDF la ahaayoo laga hor imanayay Siyaad Barre, dee rafaad badan baa loo maray, mucaarad badan baa loo maray. 10 sano ka badan baa Kenya iyo Etoobiya lagu shirayay. Adeer, dee inaan aniguna maro tii la mida anaa sugaya. Wiil Warsangelaya markaan ahay, laga yaabo in mid horgalo Warsangelaya sida kuwii maanta Dhahar lagu oorinayey oo dhallinyarada jamaahiirta ee reer Maakhira ee reer Dhahareedka ku oorinayeen inay igu ooriyaan. Horgalo waa imanayaa, mid iga hor yimaada imanaya, mid mushaar qaad, yes, waxaas, mid iga mucaarada, mid si kale u hadla, mid. Laakiin midda aan maanta ku taaganahay aan Axfucadda waxa weeye, war anigu Axmed Foocadaanahay, wiil Warsangeliyaanahay, wiil walbo Warsangelaya afkiisaan ku hadlaya, public figure ah. Mitirka Soomaaliya aan ka dego qadiyadda Maakhir baan ka hirgelinayaa, calanka Maakhir baan ka taaganayaa. Ninkii maakhiranimo igu taageero oo Daaroodna waa walaalkay, ninkii iga hor yimaadana niyow isagaa cirka roobka og, waxba igu yeeli maayo. Oo tallaahi anigu Axmed Foocadaane waa ku farxaa markaan arko nin Daarooda oo mucaaradsan qadiyadda Maakhir, sababtoo ah midnimada Warsangeli buu ka shaqeeyey. Tallaahi waa saxaya. 10 sano isiiya ama 5 sano isiiya, Laasqoray oo dekada, Baran oo caasimada, Ceergaabaan gacanta ku hayo, intaba indhihiinaada ku tusaya xiniyaheeda iyo ragnimadeena waa leeyahay. Waa ka baxa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Tayadaas aniga yar ka raacinaya haddaba. Inaad u kaadi maya, taa isii baa mid ka oranaya. Sheekh, inaad u kaadi horta. Inaad maya, taa isii baa mid ka oranaya, isku day walaal. Waana la magac dhabay adoo raaliya. Oo ku dhiibanaa. War horta anigu qaab military ahaan baan horta kuugu sheegaya wax yare. Waxaan rabaa dagaalkii Khaatumo iyo Somaliland markuu socday baa qolo saraakiil oo hadda ka hor falanqeynaysa waxay yidhahdeen reer SSC hadduusan Harti usoo gurman ama reer Khaatumo ma guuleysan lahaayeen baa la yidhi. Markaasaa la yidhi haa, way guuleysan lahaayeen, laakiin meesha maxaa ka maqnaan lahaa? Meesha waxaa ka maqnaan lahaa muxubada iyo xushmadda iyo walaalnimadan maanta u hayno baa uun meesha ka bixi lahayd. Haddaba mid baa midnimada Puntlandnimada aadka u madax bartay ee aadka aaminsan sida aad u hadlaysa u hadlaya. Marka hore aad bay Khaatumo u taageersanaayeen, laakiin markay arkeen inaan nimankii Warsangeli inay maakhirtoodii jafjafeenoo ay nimankii Warsangeli duuleen ba waxaad bilowdeen fadlan waanu ka xunnahay baad bilowdeen. Casaa Khaliif baan ka hayaa, Isaaqow kala tagnaye aan kala qoomamo la'aano. Walaalahayga Majeerteen, anigu suldaanku xoogaa uu idinka xishoonayay. Majeerteenow kala tagnaye aynu kala qoomamo la'aana idin leeyahay. Aadna maamulkayaga iyo deegaanadayada iyo ciidamadayada iyo inaad ku mashquushaan aad baa looga wacanya horta taa. Taa horta intaasaan ka oranayaa. Midda kale aad leedahay 25,000 oo ciidanka daraawiishtaaba waxay joogaan meesha la yidhahdo Og. Inaad yarow daraawiishtu ma daraawiishtii ahayd ee qabiilkaanu ku abtirsan jirnay baa oo awowayaashay ahaayeen? Hadday taa tahay waa runtaa, been maad sheegin oo 25,000 wax ka badan baaba noo jooga, tirada ma ogide. Laakiin haddaad leedahay kuwa Puntland hoos yimaadaa hoos jooga, waad riyoonaysaa walaale. Waxay la micno tahayna Muusow garaadada soo qabo, Muusow nuclearka fasax. Waxaan ku oran lahaa aad ha u riyoon, murqaanka Isaaq baa socon waaye. Taasina waa taa. Mid baa anigu haddaba aad ula yaabaa, aan la yaabaa hadda anu nin marka Dhulbaantiya laga yimaado, nin Ugaadhiyaan, Maxamed Ugaadhiyaan baan ahay.
Degedda Laasqoray iyo degedda Garacad. Gurigeyga waxaa u dhow degedda Laasqoray. Inaad waxyaalaha aad ku sheekaysaane ah Warsangelis ma fahmi kartaan iyo Garacad baa Laasqoray kaa xigtay iyo ilmaa inaad yar, waxaa waa laga baxay. Annagu nimankaa Warsangeli maamulkooda iyo waxooda iyo haddii ay nala midoobayaan iyo hadday kooda ahaanayaanba, annagu waa taageersanahay. 98-dii waxay ka khaldameen inay saxaan, annagu waa taageersanahay. Axmed hadlo caqli weyn inuusan lahayn baan dareemaa. Taasina waa intaas. Waxaa kaloo kaaga baxay, anigu hadda magaalada Ceerigaabo dadka waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo. Annagu Khaatumo ahaan Ceerigaabo waan degannahay, reer Maakhirna waa degan yihiin. Saan u soo qaban lahayn iyo dagaalka aanu gelaynana, cidda keliya aanu kala tashan karno waa cidda nala degan ee aanu wada degannahay ee Warsangeli. Miyaad aragtay qof reer Puntland oo oranaya dadka Puntlandnimada madaxa martay Ceerigaabo waa Puntland isagoo dhahaya? Miyaad aragtay? Waa maya. Berri markaanu ku dagaalano, aanu ku dhimanno, safiirkoo kale soo fadhiisanaya wuxuu iska oranaya Ceerigaabo waa Puntland boowe. Laascanood 15 sana Somaliland joogtay. Miyaad aragtay markii sano Laascanood waa Puntland? Waa maya, ma jirin. Hadda aanu 2000 oo wiil wax ka badan ay nagaga dhinteen oo magaaladayda ay qaxday, aanu u soo dagaalanay, wuxuu rabaa intuu halka soo fadhiisto inuu yidhaahdo boowe Puntland, Laascaanood boowe waa Puntland. Taa mid baan kaa leehay. Social media wax waa laga oran karaa, hadalna waa laga dhihi karaa, laakiin annaga deegaanadayada ma iman kartaa baa ka horeysa. Waa maya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya annaga noo jooga.
Mikrofonkaagu soo saxmo, General Garaad, mikrofonkaaga.
Iska daa meel kale, Caabudu meesha la yidhahdo Boocame. Waa maya. Ma iman karaa deegaanadeeda Laascaanood iyo Taleex iyo ma iman karaa? Waa maya. Buuhoodle ma tegi karaa? Waa maya. System SSC Khaatumo la yidhahdo annaga noo shaqeeya hadda, dowladda federaalkana mimbarka ah. Wixii anagu aan tolkayo aanu ka raadin karano, aanu ku darsan karno, israaci karno, aanu oran karno aynu wax wada yeelano, aanu kula dhimateen, aanu ku daranaa. Waa hadday iyaga ka timaado. Annagu cidna tolkaya ma khasbi karno. Garabkaygaanu annagu tolkaya ka aragnaa. Sa adigu leedahay dadku waa Puntland iskaga leedahay, anagu ma lihine. Annagu tolkaya garabkaygaanu ka aragnaa, rag ilmaadirada nala simano, saa wax ugu baahannahay ugu baahan baanu aragnaa. Midda kalena aan ku raaciyo, inta badan dadka adigoo kale waxay ku soo celceliyaan dastuurka Puntland bay ku qoran tahay Buurtinle iyo Gaalkacyo inay Puntland tahay. Wax saameyna ma leeyahay? Okay, dastuurka Somaliland inay SSC oo dhan ay Somaliland ay tahay inay ku qoran tahay, taasna iyada ma ogtahay? Qof waliba gurigiisa warqadaynta ku qorqorto wuxuu rabo.
Rag odayaalana waynu nahay, xoogaa dee wixii caaya naga ilaaliya. Anigu si maaragtay cilmiyan aan meeshaan uga hadlayay, labadiinaba isku si baa inla hadla. Horta Axmed Foocaddaan ku horranaya. Axmed Foocadow, waxaad sheegtay in gobolkaasu gobollada Puntland uu ka dambeeyey. Waxaan kugu caddaynayaa gobolka Sanaag inuu yahay JPLG-ga ama barnaamijka horumarinta Puntland gobolka koowaad, hadduusan noqon gobolka labaad buu noqonayaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato, ilaa Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo mashaariic waxaa ka socota laamiya, horumarinta degmooyinka, biyogelin ah, jaamacado, iskoolaad ah, golihii deegaanka iyo sistamkii horumarinta degmooyinka iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo miisaaniyad in loo sameeyey, garsoor cadaaladeed iyo maxkamada in loo sameeyey, in Puntland ay ka dhigtay Baran caasimadda labaad ee kalfadhiga baarlamaanka in hool looga sameeyo loo qabto, mashaariic badan oo Puntland in gobolka Sanaag laastii 6dii sano u dambeeyay inay ka socotay baan kuu sheegaya. Adiga laftigaagu dee waad soo aragtee. Waxaa laga yaabaa xoogaa meelahan TikToka iyo social mediaha iyo dadka meegag iyo waxbaa ka dhexeeya. Wixii positive haddaad sheegtid oo hadda aan ka hadlayno, waxaa laga yaabaa dee xoogaa reerkaagu inuu si kale kugu qabsado oo la yidhaahdo dee challenge baa meeshan ka jira iyo xifaaltan xiliyo iyo wax noocaas. Midna waa kugu laabanaya. Waxaad tidhi Maakhir waa maamul aan u dagaalamaynay. Horta dee maalin dhow shir baa wuxuu ka dhacay Hotel Jazeera, workshop ah, waxaana maalgeliyey Xasan Sheekh. $15,000 baa hoteelka lagu kireeyey, madaxtooyadu ku kireysay. 37 qof oo qurbaha u badan baa ka soo qayb gashay. Ninka haddaa ku magacowdaan madaxweynaha Maakhir baa hadlay, wuxuu yidhi waa lay khiyaamo, waa layga tegayo, waa layga dhuntay.
Waxaa kaloo hadlay Cabdullaahi Jaamac Ilkajiro, wasiirka kugu matalaya federaalka. Wuxuu yidhi wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen wax liddi ku ah dastuurka iyo jiritaanka dowladda Puntland. Generaal Indhayare oo generaalada kugu waaweynaa wuxuu yidhi waxa Jamaal iyo kooxdiisa iyo Shiine Culaya wadaan waa koox khiyaamo qaran samayso ee Puntland markay cagaha soo dhigaanna waa in la xiraa. Marka maakhirta aad doonaysid iyo maakhirta aan aragno waa kala labaan anigu u arkaa. Inaynu maaragtay isku maakhir aynaan ka hadlayn baa ii muuqata. Waxaad ka hadashay, waxaad tidhi laas meesha la Ceerigaabo maxaa ciidamadaada u tegi waaye? Inaad Ceerigaabo Gaalkacayna tusaalaa soo qaata. Inaad meesha la Ceerigaabo, duqii Ceerigaabana adaa Habar Yoonis ka dhigay, guddoomiyihii gobolkan adaa Habar Jecla ka dhigay, adoo xifaaltan kaala dhexyo reer tolkaayo Hartiya. Laakiin Gaalkacyo in adeer duqeeda Habargidir ma ahan, guddoomiyaha gobolkuna Habargidir ma ahane, labaduba niman laba Cumar Maxamuuda wey. Waxaan ku kala duwannahay iyo farqiga inoo dhexeeya waa taas wey. Anugu Gaalkacyo 100% gacanta igu jirtaa, adiguna Ceerigaabo 100% gacanta Isaaq baad u gelaysa. Sidee marka magaalo adigu aad wareejisay oo aad agreementigeedi iyo heshiiskeediiba aad ka dhigtay inuusan nin Hartiya ka muuqan oo wax ka noqon, anigoo sidee ku tagaa? Adigaabay dilaye, dilka iga horreeyo dilayo, madaxa xabadda iga dhufanaya waaba adige. Ma meelaan responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeeda adigu aadan qaadi karin baan tagaa? Ma tegi karaa inaadeer meel adigu aad qastay, meel adigu aad reer kale gacanta u gelisay inaan hadda ka doodno anigu ma qabo. Marka niyahow Axmed Foocadow, Puntland 1998 baa la dhisay. Markaan kuley 1998 baa la dhisay, odayaal dhaqameed baa isku yimi, siyaasiyiin baa isku yimi, aqoon-yahan baa isku yimi, civil society baa isku yimi, shir baa loo fadhiyey, waxbaa la kala qortay, awood qaybsi baad heshay, golo wasiiraad leedahay, baarlamaad baa leedahay, agaasimayaal baa leedahay, wixii Puntland ka soo baxo qayb baad leedahay. Haddaad tirahdo waxmaan samaysanaya, lagumaba diidanaba. Maxaa wax ku samaysataa? Waa inaad xeerarkii iyo shuruucdii Puntland u taallay waa inaad martaa. Ma aadan marin adeer. Niman baa workshop tegey, youtubera u badan oo facebooker u badan, halkaasay kaga hadleen, waxay dhaheen Maakhir baan dhisanay. Inaad ma soconaysa dee. Meeshii waa in dadkii ku betelayey oo shalay dastuurkan iyo agreementigan Puntland seexay waa inay meesha ka muuqdaan. Kamana muuqdaan inaad realitygana ku hadlaynaa. Inaad marka Maakhir wax la yidhaahdo oo Puntland dhexdeeda ka jirta inaadeer ma jirto. Ciidamada Puntlandne Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran iyo waxa weeye deegaamada Sanaag oo dhan bay joogaan. Wuxuu sharci baanu kaala hadlaya. Waxaa soo haray maamulkan isagana hadda dee ninkan hadda Libaaxa Soolo lahaa maamul baan ahayoo dowlad baan ahayoo. Libaaxa Soolow, ku bishaarayso, Firdhiya waa guddoomiyaha gobolka Sool. Anaan hadda kuu sheegaya, markii doorashada Puntland dhacaysay, 17-ka xildhibaan garaadadaadaa soo xulay. Garaadadaadu intay Garowe yimaadeen bay Dan u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen si shacabka aan been ugu sheegno oo aan wax kale ugu sheegno, haddaan nidhaahno Puntland baan ka mid nahay, waxay noqonaysaa arrintii in kacdoon iyo guryahana lagu soo galaan ka baqinaaye, maxaa xala? Xalku waxaa lagu yidhi guddoomiyihiina gobolkana ku qaraabto, Xamar lacag kaga raadsaday iyo Sambiya iyo South Africa iyo meelaha la aada oo Khaatumaan nahay dhaha. Waxa saxdaa oo sharciyadaana soo qoro, idinku soo siixo, warqadaha soo dhiiba. Halkaanaan kugu haynaa caddaynta iyadoo Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil iyo Garaad Ugaaryahaan iyo gidda ay ku wada siixan yihiin. Marka Libaaxa Soolow, waxaadan ogeyn baa meeshan ka jira. Waxaan ognahay baa jirta. Xafiisyadii dowladahan dhex fadhinaa, Garow waan kaala dhex hadlayaa. Waxa halkan Garowe yaalla iyo waxa Firdhiya idinka ina tusayo waa kala labo. Xaqiiqadan kuu sheegaya, barasaab baa meeshaan fadhiya, guddoomiye maaliyadeed baa noo jooga, ciidamaa noo jooga. Meeshaan wax maamul yahdo Khaatimo la ma jiro. Nin wixii de anigu adduunka iyo dadka jamaahiirta iyo dhallinyarada iyo qurba joogta iyo lacagaha lagaga cuno, goofankaas ha la furo, lacagaha lagaga cuno. Laakiin realitiga marka laga hadlo, Libaaxa Solow, wax Khaatimo la yidhahdana ma jiro, wax Maakhir la yidhahdana ma jiro. Meeshaan dowlad Puntland la yidhahda ka talisa, awaamiirta gobolka Sool iyo sharciyadiisa ka shaqaysiiya. Meesha hadduu gobolka uu ka jiro, Buuhoodle Firdhiyaa tegey, gole deegaan baan samaynayaa Khaatumo, magac Khaatumo waa la diiday. Waxaa la yidhi adeer soco baa la yidhi. Annagu Puntland baa meeshan maamul cusub waxa weeye uga dhisan yahay. Marka niyahow, waxa khiyaaliga iyo waxa beenta iyo waxa meegaga aad ku qaadanaysaan iyo waxa TikToka lagu joogo iyo lifeka waddanka ka jira waa kala labo.
Lifeka waddanka ka jira waxa weeye gobolka Sool iyo Cayn iyo gobolka Sanaag waa Puntland weeye. Siyaasiyiin mucaarada, siyaasiyiin waxa weeye la shaqaynayo koonfurta Soomaaliya, siyaasiyiin waxa weeye xilal inta waayo, kuwa hadda shiraya iyo kuwa mucaaradka hadda ah.
Waayo hadday ku diidaan, maxoog baa ku qabsanaysaa marka, safiir?
Maxaa laygu diiday?
Dabcan waa hadlaynaaye.
Maxaa laygu diidaya? Gobolkii waaba joogaa, see laygu diidaya?
Maya, dood ha naga gelin hadalka annagaa leh. Safir, soo kufi.
Waa soo kufinaya kaay.
Dhamayso.
Inaan yaa diidaya? Dadka waxaa xukuma waa siyaasiyiin iyo waxaa xukuma dhaqan. Labadiiba Garow way joogaan. Suldaan Cabdisalaan iyo waxa weeye saraakiishii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan Garow way joogaan, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo Firdhiyo barasaabana meeshii bay kuu joogaan. Garaajaac baa hogaaminaya halkan. Madaxtooyada marka la yidhahdo roog cas baa lagu soo dhaweynayaa. Fariintoodii iyo waxa weeye awaamiirtoodina waa qaadanayaan. Inaan shacab muxuu Soomaaliya ka qabtaa? Ciidamadana oog bay kuu fadhiyaan. Marka niman yahow, inoo soo qora Puntland, Puntland. Harti waanu nahay, qabiil waynu nahay, laakiin dowladnimada iyo jiritaanka iyo shacabnimada Puntland dastuurkeeda waa muqadas weeye. Haddii qabiil ka baxayo, inaad waxa ka bixi lahaa Leelkasaa bixi lahaa. Haddii qabiil ka baxayo, Awrtablaa bixi lahaa. Haddii qabiil ka baxayo, Jambeel baa ka bixi lahayd. Haddii qabiil ka baxayo, Majeerteen baa ka bixi lahaa oo kala tegi lahaa. Meeshan waxa weeye qoladan illuminatka la yidhaahdo oo shaydaanada caabuda, waxaa la yidhahdaa fanaaniinta iyo dadka saxafiyiinta iyo dadka doctoorada iyo dadka ilidka markay kaxaysanayaan waxay yidhaahdaan, haddaadna soo gelaysid contracti waxay ka qortaan ah, haddaad naga hor timaadid waa ku khaarijinaynaa. Hadda Warsangeliya Dhulbaanta waxaan leeyahay, haddaad tidhahdaan dastuurka Puntland baan ka baxaynaa ama wax maamul labeed baan samaysanaynaa, waa layna khaarijinaya, waa layna khaarijinaya, waa laynanayaa. Waxaana noqonaysaan Jamaal Khashoggi ee Turkiga lagu biraya, soo garamaysaan noociinni baa layniin samaynaya. Waana ka baxa hadal, waan idin salaamaya.
Way anaa le hadalka marka. Horta isma waan ku salaamayaa. Nimanka Daaroodoo kale ee Waadeen iyo Garakombe